Haye.
Waan kala deganahay niyo mafahant.
Haye, macnaha filimkan gormo soo gabagabooba oo macnaha aan dhammaadkiisa gaaraynaa?
Horta dee nin haddaad ku tiraa xaaskaa goormaad furaysaa, ilama aha inay su'aal quman tahay ama su'aal dee qof miir qaba ka soo baxaysa afkiisa. Hadda markaad tiri filimkan goorma soo gabagooyaan, waxaan ku arkaa nin yidhi xaaskaa goormaad kala tegaysaan.
Xaas miyaan ka hadlay mise anaa si kale u maleeya see wax u jiraan?
Okay, gabar iyo wiil isla socda oo sheekaysanaya markaad aragto, maxaa kugu soo dhici karaa? Hadday family yihiin iyo haddayn ahayn labadaba, maxaa meesha kaaga soo bixi kara? Inay dad wada socda yihiin, ama ha isqabaan oo meeraha ka dhexeeyo ama yayna isqabin. Marka inaad tidhaahdo goormaad kala haraysaanba xitaa dad sheekaysanaya, adigoo dee weliba nin ah, kuma banaana aniga say ila tahay. Haddii ay isqabaanna goormaad isfuraysaan inaad tidhaahdo kuma banaano. Marka anaga wax filina ma wadno, dad faamilaha nahay. Maanta dad wada sheekaystaan nahay, berri ka maalin insha Allah inaan faamil noqono ayaa laga yaabaa. Qadarta isagu dee qadarta Ilaahay baan sugaynaa, laakiin dad israbo oo maanta berri ka maalin inay faamil qurux badan noqdaan rabaan baan nahay.
May maqashaa, walaale?
Yeah.
Af Soomaaliga ma ku hadashaa mise luqad kalea ku hadashaa?
Wallaahi kulley afaf badan baan ku hadlaa, ilaa shan af. Haddaa rabto dee afka looma bedeli karnaa, laakiin waxaan kula hadlaya hadda waa af Soomaali, sooma?
Waxa aad ka hadlayso dhan anugu kaalama hadlinba, guuraanan kaagala hadlin, furiinaanan kaagala hadlin. Waxa aan kaala hadlay inaad iiga jawaabtay Allah kugu duwo. Haddaa khuraafaad kala wadatidna ii sheeg.
Horta niyo nin gareeqo nin saaxiibkay aad tahay, anigu khuraafaad kale ma wato, igamana geedid, igamana dee waxa weeyaan igama kaa qabato inaan hadal oo jilicsan afkay uga soo baxo. Laakiin anytime aan qaldami karnaa oo carab iyo labadii siri waa isku dhow, dadku way qaldamaan. Aniga haddaa horta qalad ku yidhi ka raalli ahow, laakiin doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana boga u geli. Aniga iyo gabadha waa ogtaa waxa naga dhexeeya. Life kolkaad imika timida salaanta kadib waxaa tidhi filimka goorma soo gabagabooyaa, maxay ka dhigan tahay marka? Xagee loo malayn karaa? Anaga film ma jilo, cid oo maanta holiday ama meel nooga yeeratay ma jiro, waxaan YouTube soo gelina ma jiro, laakiin dee wax
Yaa Ilaahay yaqaan, ninkan waa itixaam, ninkaan nin xiiq ku jira, waa xiiquu diyaar u yahay ninkaan u caato xataa fahmaasoo programka u galay. War filimkan gormo soo gabagaboobaya? Adigu ma miyigaa ku soo weynaatay? Filimkan muxuu ku soo gaba wuxuu noqon karaa gormo aroos ku dhiciya. Fiiri, filimkan gormo soo gabagaboobaya wuxuu noqon karaa gorme sheekadan inay baraanka tahay bannaankana loo keeni doonaa. Fiiri, filimkan wuxuu noqon karaa qof gormee macnaha qof walba danihiisa qaaskaa raaca doona oo sheekadan laka xiri doonaa, because dadka qaaraa ku xiran oo nafisaya oo subaxii telefoonka ku xirta gambaleel mogta. Marka adiga inay hal meel kaaga dhigta maahan mogta, bakaylihii ninka ku dhiga beela inaad noqotid dhanka xumaanta kaliya maskaxdaada maysan qaybta wanaagga kaliya u shaqayn, qaybta xumaanta kaliya maxay ku shaqaysaa? Midda labaad, yow dadku arrintan dad badan oo waxaa jira si qaldan u arkay arrintan, laakiin aniga shakhsiyan ah waa inay caddaynayaa programkan wax qalada uma arko. Gabar iyo wiil miidiyahan hadday wada joogaan daaqad waa isla soo qabsadaan, waxay doonaan ay ka wada hadlaan, wixii aan ka ahayn fawaaxish dee iyo waxyaalo dembiya. Inay sheekaystaan, waa kaa helay, waa qurxoon tahay, waa maasha Allah, waxaasoo dhan way ka sheekaystaan. That is not matter. Aniga agteeda big deal kama aha. Riwaayadaan daawanaa every fucking day oo ma taqaannaa caadi oo film la daawanaayo, jacaylo lagu jiro oo guryaha lagu sameeyo, waxaasoo dhan waa daawanaa. Waana simple, kaamaradii un baana weli hortaaganahay, prank-yaan ku sameeyaa oo dad isqabaan ugu sameeyaa. Aniga marka dadka horta ceebta u arka waxaan ama dhaqamada kale ka dhex raadinaya ama qabiilka ka dhex goobaya kuma jiro. Horta taas ku niyad samow. Nin aan isku qaana joogno, isku waddan joogno, wixii haddana iga soo gashana aan shakhsiyan kala hadli karaa, hataa haddii xitaa wax qaldan aan arko. Oo dadka show offka iyo programyada iyo viewska ku raadinaya inay adigu ku aflagaadeeyaan ama gabadhaan u gafaan kuma jiraan. Waxaan rabaa laakiin xoogaa waan ugu dheerayday baasha, timeka naga soo gaabiya, waa daal.
Horta
Dhamaadka filimku wuxuu ka macaan yahay finalka, marka finalka inaan daawano aan sugi la'nahay, naga soo gabagabeeya. That's what I'm saying. Guulaysana.
Garyaqaanow.
Hal mar aan ka dhex galo.
Sida.
Intaasaan odhanaya. Horta garyaqaanow, si raganimo ku jirto ayaad u hadashay.
Aad iyo aad.
Aniga haddaad igala joogin iyo haddaad ila joogto, haddaad horteeda joogtay, haddaad xagga macnaha aanan meesha goobta aadan joogin, labadaba dadka.
Farta sida. Guulayso, brother. Maxaa la qiiroonaysaa? Ya.
Sheekadiina intay dhex gashay labada eray aan soo wada dhan waa iloobabo. Labada eray aan soo wada dhan waa
Memory lost. Memory lost maa leedahay?
Ma aqaani, commentiga dhex galeen oo commentiga akhrinayo maanta oo dhan, wixiinan dhegtaa kala socda, ma fahanti, commentiyaasha akhrinayo. Laba eray oo muhiima laakiin hay.
May, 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 guulaysaan kuleeyahay abaayo. Aniga waxaa tahay gabar walaashay ah, ixtiraam u hayo, kaftan yaqaana, dad badan kuma yaqaanin meeshaan jooga, laakiin waxaa fiican dadku inay aad wax u hubsadaan, qofkana intaan lagu degdegin ama aan lagu xadgudbin, ina qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa aqoon fiican u leedahay la rabaa. Anyway, guulaysaan kuleeyahay Fortunay. Miidiyahan adaa iskale, adaa shakhsiyadaada ku yimid, telefoonkaaga adaa leh. Qabiil aad gaf ku tahay iyo qof aad gaf ku tahay iyo shaksi aad wax u dhigtana ma jiro. Platformkaaga adaa iskale, wixii aan dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaagana ceeb ku ahayn waad ku dhaqmi kartaa. Inaad guulaysaana ku leeyahay.
Mahadsanid, haye, salaamaya garyaqaano.
Hey, waraa bisla adiguna ku salaamaya.
Garyaqaan adeer, waxa weeyaan dee rag waa kii qaladkiisa qirta. Hadalka haddaad u aragtay hadal qaldan, weliba hadal dee wuxuu ahaa degdegan ku yidhi, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleel ka keeno karka la yidhi.
Hay.
Ma fahamtay? Hadalka horta aan kugu degdegay anigoo oon aad uga fiirsan dhinaca u waday iyo halka kasoo baxaya toona. Nin raga baan ahay, ninka ragga inuu qaladkiisa qirtaa fiican. Marka inaad haddii shaydaan bay intii xun u sugnaatay, raalli noqonaya haddii aad hadalka.
Guulayso, guulayso, guulayso inaad dhib ma laha, dhib ma laha inaad guulayso.
Okay, garyaqaanow, su'aal, su'aal. Hal Su'aalaa wataa, hal codsina waa wataa.
Ay sida. Hay.
Hal codsi aa wataa as nin ahaan inaad dhinacaas waxa waaye arrintaa iga xalisida u baahana.
Hay.
Adinkaa isku niman ah.
Waa.
Aniga been kuma, serious ay iga taagan tahay.
Waaga.
Yaa.
Waaga.
Aniga yacni wixii kaftana iyo wixii walaaltinimaa iyo wixii TikTok ayaduu kuu furan yahay life lasoo qabsana iyo wixii caadi waa iska caadi.
Si fiican.
Yacni oo wiil walaalkaa meesha social media ku dhex jiro aad meesha ku kaftamaysaan is okay, ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxaa dacwo ka ahay walaalkay iga yar Black Mamba. Black Mamba waa dhiigaygii, waa jeexaygii, waa ogahay, laakiinse Black Mamba dacwaa ka ahay hadallada qaar iyo waxa uu ku hadlayo anuma ka helin.
Waaga.
Isku soo duuduub, Black Mamba inaa iga qabataa rabaa, dacwaa ka ahay aniga. Ma raba inaa caayo, ma raba inaa u gafo, ma raba inaa meel usoo fariisto, ma raba inaa video usoo duubo, laakiinna Black Mamba dacwaa ka ahay.
Okay abaayo, Black Mamba haddii wax qalad uu kaaga yimaadeen maanta inta wax ka dambaysa anaa wax kuu dhigo.
Thank you, waa mahadsantahay.
Guulayso.
Sharafaa leedahay.